Acmaasha xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waana waajib saaran qofka muslimka ah oo awooda inuu guto faraa'idka noloshiisa mar. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano maalmahan Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka uu ku sheegay oo ah maalmo tilmaaman, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, ahna khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala kilomitr 5 ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay sheekha bare jaamacadda Muqdisho ka tirsan. Sheekh, marka hore waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah. Marka hore waxaad nala wadaagtaa faa'iidada maalmahan ay dadka muslimiinta ah u leedahay iyo waxay uga dhigan tahay, iyadoona maanta ay dadka intooda badan wada sooman yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulilah. Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha o dhan waan salaameynaa. Waa maalmo runtii fadli badan oo 10-ka habeen ee ugu horeysa bisha Carafo, oo ah maalmo oo Ilaahay ku dhaartay, oo yani wixii loogu dhaartayna yani ahmiyada ay leeyihiin, oo Ilaahay uu yiri: "Walfajri walayaalin cashrin." Waxaan ku dhaaranayaa waa beriga iyo 10 habeen. 10-kaas habeen markay yihiin 10-kan habeen ee bisha Carafo ugu horeeya, nabigana uu yiri sal Allahu alay wasalam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Yani ma jiraan maalmo oo camalka wanaagsan ee la sameeya Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay maalmahan, yani maalmahan 10-ka ah. Marka waa maalmo runtii fadli badan. Waxaa lagu tilmaami karaa, maadaama la sheegay 10-kan inay fadli badan yihiin, dadka waxay aada u daneeyaan ama u raadiyaan leylatulqadarka oo Ramadaan ku jirta. Lama yaqaano habeenkaas, waa habeen qarsoon. Marka qofkii habeenkaas qarsoon hadduu helo ka faa'iideysan lahaa, yaa waxaa loo sheegay 10 habeen oo aan la qarinin oo la sheegay oo 10-ka habeenee Carafo uga horeeya waa 10 fadli badan, camalkii lagu qabtaana uu yahay camal aada u weyn. Marka saas ayay marka maalmo muhiim ah aynoo yihiinoo khayr baa ku jira. Khayrkiina waa la sheegay maalmaha uu yahay, oo 10-kan hore ayaa lagu sheegay. Ajirka lagu sameeyo ama camalka lagu sameeyo uu labanlaaban yahay, intii uu ahaa in ka badan ayuu sii labanlaaban yahay. Dembiga ama xumaatada lagu sameeyana wuu ka weyn yahay dembiyadii hore ee maalmaha kale la sameynayay. Maxaa yeelay waa munaasabad gaar ah oo Ilaahay uu ummaddan ku maamuusay oo inay ka faa'iideystaan loogu talagalay. Maanta oo sagaalaadka ah waa maalin muhiim ah, waa maalinta dadka xajka jiraay ay istaagayaan banka Carafo oo ay gudanayaan rukniga ugu muhiimsan arkaanta xajka ee la yidhaahdo wuquuf Carafa ama Carafo in la istaago, oo nabigu yiri sal alla alay wasalam: "Alxaju Carafa", xajku waaba Carafo. Haddii marka Carafo qofka ay dhaafto oo istaagi waayo, sanadkaas wuu kusoo celinaya oo xajkii uma jiro. Marka muhiimadaas ayay kutusaysaa. Marka dadka aan jooginna waxaa loo jideeyey inay maalintaas ay soomaan, sida maanta runtii dad badan yani laga dareemayo oo magaaladeena runtii yani aad u malaysid in Ramadaanba la joogo, sida ay dadku yani maanta ay u sooman yihiin. Maqaayadaha qaarkood waxaa la ii sheegaya xataa sidii Ramadaantii oo kale in la xiray oo soonka yani sida la isugu diyaariyey, ayadoo taas laga yaabo inay ka fikirayaan haddii ay raashin kariyaan. Hadda cid xirtay ma jirto, raashinkii yani inaan la gadan waayo oo dadkii maadaama ay intooda badan ay sooman yihiin, iyo inay ayaga nafta isxilqaameen oo dheheen mar haddii soon yani maanta aada loo ammaanay uu jiro, dadka soomaya idinkana aad qeyb ka noqotaan, oo ay ka nasteen shaqadii oo ay soonkii ay galeen. Waxaa lagu dhaafaa, sida xadiidka nabi sal slam uu ku sheegay, 2 sano dembigood oo sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Marka waa maalin runtii aad iyo aad muhiim ah oo Carafo la taagan yahay oo ducada Ilaahay uu aqbalo oo aad in loo ducaysta ay tahay. Marka waa munaasabad weyn, waa maalintii ay soo degtay aayadda ugu dambeysay Qur'aanka: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Yani diintiin adin dhamaystiray, nicmo waad haysataan. Bimacnaa nicmadu waa diinta. Hadduu qofka xoolo kasta haysto uusan mu'min ahayn, welwel ayuu ku noolaanayaa, ma degaayo. Waxa qalbiga dejiyay waa ku xirnaanshaha Ilahay lagu xirnaado. Alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub. Ilahay xuskiisa ayay qulubta ku xasishaa. Marka waa maalin saas u weyn oo diinteenu ay dhammaystirantay, munaasabad weynna inoo ah, Carafana la taagan yahay.
Waa gartay sheekh. Maalmahan waxaa xiga maalmaha munaasabadda ciidda. Marka ciidda iyo aadaabteeda bal iyaduna nala wadaag.
Ciiddu runtii waa maalin weyn. Islaamku wuxuu leeyahay laba ciidood. Labada ciidood waa mid oo Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa la yidhaahdo. Labada ciidoodba waxay yimaadaan ayada oo lasoo gutay rukni ka mid a arkaanta Islaamka. Oo midda horena waxaa lasoo gutay soonka oo ka tirsan arkaan Islaamka. Middanna waxaa iyadan ay kusoo aadeysaa iyadoo xajkii la gutay oo Carafo la istaagay oo maalinka ku xigta ay noqonayso. Marka horta inagu waxaynu u dabaaldegayno, aynu ku farxaynaay, waa cibaado waxeenu oo ah xajkii ayaa noo dhammaaday, soonka ayaa noo dhammaaday.
Waxay marka ay tahay raynrayn iyo farxad iyo hawshaas noo qabsoontay in aan yani aan u dabaaldegno. Bini aadamku sidiisaba yani wuxuu jecel yahay inuu munaasabado uu noloshiisa ku farax geliyo inay soo maraan. Islaamka ka hor Madiino waxaa ka jiri jirtay laba maalmood oo kale oo maalmahan aan ahayn, oo dhaqan u ahayd inay ciid ka dhigtaan oo ay isu soo baxaan oo ay ciyaaraan ayay lahaan jireen. Nabigu markuu imaad sal ly slam wuxuu ku yidhi, fiiri, ma diidin islaamku farxaddii iyo raynrayntii, laakiin maalmihii ayuu ka bedelay. Maalmo kale oo munaasabadda lagu farxaayana ay tahay arkaan islaamkii oo la dhameeyey ayaa dadkii ciid looga dhigay. Haddii halkii hore ay iska ahayd maalmo iska bilaash oo waxay salka ku halayaan aan la garanaynin, waxaa looga dhigay maalmo oo ah ka duwan maalmihii. Markaas waxaa la ilahi wuxuu idiin sameeyey laba maalmood idinku bedelay oo ah ciidulfitr iyo ciidul adxa. Marka farxaddii iyo raynrayntii ayaa halkaas ka bilaabanaysa. Marka berri maadaama ay ciidda maalinteeda koowaad ay tahay, waxaa lagu bilaabayaa marka ugu horeysa in wax kale la qabanin in loo baxo banaanka musallaha meesha yani ciidda lagu tukanayo. Halkaasay shaqadu ka bilaabanaysaa, ama masaajidada hadba xaafaddu sidii ay u heli karto meel ay ciidda ku tukato. Tani waa ciiddii xoolaha la qalanayay oo udxiyada la sameynayay. Udxiyada neefka wuu xiran yahay ilaa ciidda laga soo tukado, in lasii qalo ama lasii gowraco lama ogolo. Waxaa la rabaa markii yani lasoo tukado ciidda kadib in neefafkii la qasho. Saas daraaddeed ciidan waa la dedejiyaa tukashadeeda, halka ciidda kale ee ciidulfidriga ah dib loo dhigo. Waxayna ku kala duwan yihiin ciiddaas kale maadaama 30 beri lasoo soomanaa, in wax lasoo cuno ayaa sunno ah inta salaada lasoo aadayo oo timir iyo lasoo cuno lasoo afbilowdo. Laakiin midani maadaama ayna soon ayna ka horeynin oo dadku ay iska soo afurnaayeen, way dhici karto un maanta oo kale oo sagaalaadka in lasoo soomanaa, oo ayadana ay ka dhigan tahay qiimo ahaan waxay inoo macaynaysaa ciidda. Oo haddii maanta maanta haddaynan soomin oo berrin haddana aan ciid waay aan dhahno, dhadhankii ay lahaan lahayd ma inoo dhadhamayso. Laakiin hadda halkaas maalin ba ha ahaatee dad soo soomanaa oo intay afuraan caawa berrina isu diyaarina inay ciidaan, farxad iyo meeshaas waxaa ku jirta macaan dhadhan gaara ayay leedahay. Marka maadaama yani ciidul adxa la joogo, waxaa sunno ah inaan waxba afka lasoo saarin inta salaada laga soo tukanayo. Marka waxaa lagu bilaabayaa salaada. Markii salaada laga soo tukado ayaa dib waxaa loogu soo noqonaya guryaha, neefafkii iyo ciddii heli karta iyo udxiyadii ayaa waqtigeedu bilaaban. Xoolihii ayaa la qalanayaa. Kadib xoolahaasi markii lagu qureecdo oo xoolihii yani la qasho, waxaa inoo bilaabanaya marka howlihii kale ee ciidda oo ay ka mid tahay maalan isbooqashada, isu hambalyeynta, caruurta faraxgelintooda, dadka yani dhalinyarada sida ay maalan ay u muujin lahaayeen farxadooda. Adigu diinteena waa diin runtii yani nolosha aada u qaabeynaysa, yani oo waxyaabaha dareenka dadka gudaha ku jirana way u nidaamisaa, ma ogiye ma caburiso mana u diido. Tusaalahaan markii ciid ay tahay oo la faraxsan yahay, yaa waxaa dhacday maalin nabiga sal ly slam gurigiisa laba gabdhood ayaa waxay gargaraacayeen dafka shaygan la yidhaahdo oo ay ku ciyaarayeen. Waxay qaadqaadayeen gabayo horey loo qaaday, maadaama ciid ay tahay munaasabad ayay u haysteen oo saasay u qaadayeen. Abubakar Sidiiq ayaa u imaaday, wuxuu la yaabay marka nabigii gurigiisii oo wax lagu gargaraacayo. Waana arrin qof kastu isweydiin karo oo ah yani nabiga sal slam gurigiisa iyo xurmada uu leeyahay iyo sida. Markaasuu gabdhihii wuxuu ku yidhi, ma waxbaad ku gargaraacaysaan guriga nabiga ayaad wax ku tutumaysaan miya? Nabiga ayaa ka dhiciyo, wuxuu ku yidhi, dachumaa fa inahumaa fii yowmi ciid. Gabdhahan kale leexo maalin ciid ayay joogaane. Yani waxaan saa u yeelaynaa yahuudduna inay ogaadaan diinteennu inay fasax leedahay oo madadaalo iyo farxad iyo raynrayn inay leedahay. Marka diinteennu waa diin saas ah, marna in la cibaadaysto oo mixraabka lagu ooyo oo ilaahay la baryo oo xajkii la tago, markay ciid ay noqotona in farxaddii iyo raynrayntii la qaato. Waxaa la yidhaha allahwu lmubaax, yani ciyaarta bannaan. Ciyaarta bannaan waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku maalan orotanka fardaha la orodsiin jiray, waxaa ka mid ah maalan waxyaaba saas oo kale ah. Nabiga sal alla alay slam waxaa ogtihiin inuu xaaskiisa Caaisha radi allahu canha um lmu'miniin oo marna intuu orod intay isu baxeen, marna ayadaa ka badisay, marna asaga ayaa ka badiyey. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa waa nooc la yidhahda tarwiix ama naftaani inay nasato, madadaalato, faraxdo. Marna waxaa sugnaatay iyadoo ciid ay tahay ayaa dadka maalan Geeska Afrika ka imaaday oo berigaas magaca Alxabasha la dhihi jiray ayaa waxaa dhaqan u ahaa way ciyaaraan, waramo iyo waxbay tuurtuurayaan. Nabiga sal ly slam guryihiisu way ku dhowaayeen masaajidka. Xaaskiisa umulmumin Caaisha radiallahu canha ayaa waxay rabtaa inay fiirsato ciyaartan ay samaynayaan dadka masaajidka ku jira. Markaas waxay tiri, nabiga sal ly slam ayaan dhabankiisa ayaan dhabankayga intaan ku qabtay ayaan fiirsanaya ciyaarta. Markii dambe waan iskaga tegey tiri. Markaas wuxuu ku yidhi, miyaa daashay? Yani ogolaansho uu ogol yahay yani fiirsashadaas ciyaartaasi Inayna dhib lahayn, maadaama maalin munaasabad iyo farxadii ay tahay ay jirto. Marka yani ummadeennu yani aad waxaan ugu baahannahay wax inaga farxiyo aan u baahannahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo dheer colaado iyo dagaalo iyo ku dhex jirtay, yani inay maalmaha qaarkood ay meela ay ku madaashaan tagaan. Ciiddu waxay qayb ka tahay marka farxadgelinta iyo ummaddaasi inay nasato, inay dareemaan yani hawl weyn inay u qabsoontay, isla markaasi nasashadaas ay nasteenna ay ugu diyaargaroobaan acmaal kale oo markay nashaadka qaataan kadiba ay noloshooda kusii maaraysanayan. Marka waa maalin weyn. Dabcan noocaas oo ah isku dhexgalkaas ma ogolo. Waxayse ogoshahay hadday kala joogaan oo maalan gabdhuhu intay meel gaar ayagoo samaystaan, ayagoo ay iska farxiyaan oo ay ciyaaraan oo iyaga meel u xiran hadday ku ciyaarayaan oo ku samaysanayaan oo ay kelimooyin sheegsheegayaan, buraanbur akhrinayaan, way u bannaan tahay. Raggana sidaas la mid iyo dhalinyarada barnaamij ayaga ay leeyihiin oo ciyaareed ah inay samaystaan oo ay bootin dhistaan oo ay fardo eryaan oo yani tartamaan oo ay farfarxaan way u bannaan tahay. Laakiin haddii la isu keeno waxay isu bedeleysaa munkaro, yani isku dhexgalkaas iyo cawradii meesha laga yaabo inay faydanto iyo noocaas. Marka diinteennu yani waxyaabaha dadku ay jecel yihiin ee caadifadooda la xiriira way u habaysaa. Waxay udhahaysaa waxana khalad ba idinku tahay, iska daaya, waxana sameeya. Haddii albaab la xiro, albaab kalaa la furaa. Tusaalahaan mathalan zinada waa xaaraan oo dadku ayagoo aan isguursanin inay xumaantaas ay sameeyaan, yani bini aadamkan way ku abuuran tahay oo shahwo inay gutaan way labadayba rag iyo haweenkaba way ku jirtaa. Yani ma samayn kartaan oo dhan lama wada dhihina, waxaa la yidhi guur ayaa idiin banaan. Marka waxaa la diidaayo waa sharci darida, laakiin haddii la isguursado in shahawaadkii la guto, weliba ajir baa laga helaya. Wati xadiidku waa fii budci axadikum sadaqa. Marka diintan waa diin sidaas. Xanaaqa iyo jacaylka iyo cayb kulli waa cawaadif dadka ku jira. Qofkan in haddii wax lagu sameeyo uu cadhoonaayo, xun haddii lagu sameeyo shaki male. Cadhadii marka asal ahaan lama jiridgoynin oo lama siibin. Waxaa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, yani waa caradii way qarsanaayeen, way qarsan macnaha caradii way joogtaa, laakiin waa la qariyey oo xadgudubkii ka imaan lahaa ayaa la diiday. Sidaas la mid ah ciidaha iyo munaasabadaha iyo farxadaha in la farxa waa la ogol yahay, waxyaabahaas munaasabada waa la ogol yahay, laakiin waa la nidaaminaya oo haddii munkar laga dhigo la yidhahdo rag iyo haweenka baan isku dhex daraynaa oo isla dheelayaan, taasi waa wax kale oo ay shareecada ina ogolayn.
Waa gartay Sheekh Cabdulxayi, beri waa Jimco, waxayna ku soo aaday ciidan maalin Jimco ah, waa iyaduna maalin kale oo qiimo leh. Marka dadka ma kaga filan tahay khudbadda salaada ciidda inaysan salaada Jimcaha ka qeyb qaadan khudbadeeda?
Masaladaas waxay tahay hadday isku soo aadaan maalin jumca iyo maalin ciid ah, labadoodaba waxay leeyihiin in la khudbeeyo oo dadkii inay khudbadii imaadaan ayaa labadiiba soo gelaysa. Marka haddii subaxdii intay ciiddii yani loo khudbeeyo, wixii loo sheegi lahaa subaxdii baa loo sheegay, haddana mar kale inay haddana soo noqdaan, halkaas waxaa laga siiyey ijaazo oo afasax ah. Nabig wuxu sal alay slam saas oo kale markay u kulmeen, yani mid way kaaga filan tahay oo macnaha waxaa kaga filan tahay macnaha haddaad ciiddii saaka aad tukato oo khudbada ciiddii aad tukato, inaad haddana khudbo kale mar kale dhegeysato, yani laba khudbay kugu noqonaysaa. Yani marka si ayna mukarar kugu noqonin oo saaka haddii lagu dhahay saas yeel oo jidka aan nadiifino, oo haddana galabta in lagu yidhahdo jidka aan nadiifino, masajkaad waad haysataa, hal mar aan laguu sheegay way kaaga filan tahay. Laakiin salaadihii yani meesha kama baxi. Dad qaar waxay u fahmeen salaadii baaba meesha ka baxaysaba, oo mathalan haddaad ciid tukato jumca ma tukanaysid. Nabi sal ly slam wuxuu yiri waan tukanaynaa jimcada. Yani hadda waxaa la sameynaya marka imaamka masaajidka mas'uulka ka ah oo khudbaynaya, asaga waxaa fiican in uu hadduu ciiddii tujiyeyna haddana khudbadii inuu haddana tujiyo, ama hadduu qof kale ku dhaafa inuu ku dhaafo. Macnaha khudbadii inay jirto, bimacnaa qof waxaa dhici karta ciiddii aan tukanin oo si u mashquulsanaa ama shaqo ku daahay ama noocaas oo kale, ciiddii aan tukanin inuu jiro. Kaas oo kale waa inuu heli karo bedelkii ciidda, haddana khudbadii inuu helo. Kii laakiin ciiddii tukaday oo qofkii dadweynihii caadiga iska ahaa ah oo qaraabasalaan intay aadaan inay haddana markay masaajidka kusoo noqdaan waktiga uu yani ciriiri ka noqonayo, diintan waa diintii fasaxa aan sheegayne, khudbadii waa laga fasaxaya. Guriga aad joogtid duhurka ku tuko, khudbadii waxba ha usoo noqonin, yani qaraabadaada sii salaan, xaggaas ayaa loo wadaa. Laakiin masaajidkii albaabada isuguma dhufanayo, maxaa yeele dad oo waxaa jiraan ciiddii tukanin oo ama waardiye lahaa ama shaqo kale ku daahay ama noocaas oo kale ah. Khudbada jumcada iyo ciidana yani labadooda waxaa weyn ta jumcada weyn, tanna waa faral, tanna waa sunno. Marka inay sunno meesha ka saarto waajib yani caqligu ma keenayo. Marka saas daraadeed isku soo aadaan, qofkii ciidda tukada khudba kale uma soo noqonayo, hadduu rabo iska joogi karaa, hadduu rabona wuu soo noqon karaa oo ciiddii macnaha khudbadii jumcadana haddana wuu tukan karaa oo waxba ka dhibi mayso.
Haddii uu iska joogana wuu yeeli karaa, laakiin qofka isaga mas-uulka jumcadii waa inay mar walba qaa'im ahaato oo aan masaajidada la xirin oo ay jirto. Maxaa nabiga wuxuu yihi annagu waan jumcaysanaynaa, qofkii ciidda nala tukaday oo yani way u gudaysaa oo khudba ahaantii, laakiin asagii nabiga sal slam albaabka waan xiraaya iyo khudba lama tukanayo muusan dhihin. Asagu waa khudbadii waa u diyaar, laakiin dadka fasax waxaa loo siinaya inayna mar kale waktiga yani looga faa'iideeyo oo ay howlo kala qabsadaan, maadaama saaka loo khudbeeyey in khudbadii laga fasaxo. Laakiin duhur ayay tukanayaan oo ay xaafadahooda ku tukanayaan. Hadday khudbada imaadaanna way yeeli karaan oo waa qof uu soo dadaalay oo laba mar loo khudbeeyey ayuu noqonaya.
Waa gartay Sheekh Cabdulxayi, fadliga ay leedahay qofka bixiya udxiyada iyo ajarka ay xambaarsan tahay.
Runtii udxiyadu waa arrin aad iyo aad u fadli badan oo muhiim ah. Ajirka ay leedahay yani waa wax aada u weyn. Waxaa lagu tilmaamay dhogorteeda, neefkan la gowracayo dhogortiisa inta ay la eg tahay oo ajiru qofkii helaya. Marka adi neef ari haddii intii lagu dhiibay loo yidhahdo dhogortiisa soo tiri, ma tirin kartid. Bimacnaa ajirka laga helaya saas ayuu u weyn yahay. Waa arrin fadli badan, waxayna ka dhigan tahay oo yani ka socotaa udxiyadu Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil arrintii dhex martay, oo Nabi Ibraahim uu ku riyooday inuu Nabi Ismaaciil uu gowraco, oo ay isku raaceen arrintii in la sameeyo, oo markuu birtii uu marin rabo oo gowrici rabo laga celiyey oo layidhi imtixaankii lagu diray waad ka soo baxdaye, halkan ku jooji, oo layidhi Nabi Ismaaciil wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaanu ku furannay wan weyn. Marka wankii weynaa ee lagu furtay ee markaas la gowracay bedelkii Nabi Ismaaciil ayaa sunno waxaa la inooga dhigay ilaa yowmi alqiyaama dadka muslimiinta ah inay waariyaan arrintaas iyada, ayaga oo xusaaya Nebi Ibraahim iyo arrintii dhacday oo xusuustooda kusoo celinaya, udxiyadan ay saa u gowracdaan, masaakiinta inay ka faa'iidaystaan oo aan hilibka mararka qaar in badan ka mid aan helaynin inay hilib maalinkaas ku helaan. Marka udxiyadu waa saas. Marka markii qofka reerka ay qashaan neefka udxiyada ah, qaarna ayagoo isticmaali karaan, qaarna dadka kale ayay ka siinayaan. Marka qaarna ayaga isticmaalaan, qaarna deriska ay u qaybiyaan oy gaarsiiyaan. Sidaas ayaa marka ay sunnadu ay tahay.
Waa tahay Sheekh Cabdulxayi, waxaan ognahay sanadkan inay jireen daruufo adduunyada oo dhan saameeyey, xanuunkan coronavirus. Xajka sanadkan ma jirin adduunyada kale oo ka qayb gashay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Hadda ka hor ma soo dhacday sidan oo kale?
Horta sanadkan suu kusoo aaday xajku waa runtii aafo weyn oo caalamka oo dhan yani dhibaato gaarsiisay, oo cudurkan koroonaha ah ayaa dhinac walba nolosha ka saameeyey. Dhinacyada uu saameeyey waxaa ka mid ah habkii cibaadada oo masaajidadii si loogu cibaadeysanayey. Waa tii duruufta adag oo masaajidadii qaarkood, meelaha qaarkood in la xiray, dadkii yani inay ku dhibtoodeen inay si yani wanaagsan cibaadadii u gutaan, asagoo cudurkaasi yani sabab uu u yahay. Xajkuna acmaashaasi cibaadada ah ee uu saameynta ku yeeshay ayuu ka mid yahay. Banaanka lagama soo xajinin sanadkan, dadka gudaha ku jira intii looga ogolaaday ayaa xajka aaday. Marka in xajka saasoo kale ay ku dhacdo taariikhda way soo martay. Qola dhihi jiray qaraamid ah xilligoodii, xataa xajul aswadkay intii meesha laga baxsaday ayaa Baxrayn iyo meelaha la geeyey oo muddo uu ku maqnaa. Mararka qaarkood daacuun iyo cudurro faafa ayaa jiraay. Cudurraas hadday jiraan saasoo kale wuu u baaqanayay. Xajka aaditaankiisa qofka aadayo waxyaabaha uu ku aadayo waxaa ka mid ah in uu maalkiisa iyo naftiisa uu nabad u helaayo oo cabsi ayna jirin. Haddii laakiin cabsi ay jirto oo qofkii ama jidka in loo istaago uu ka cabsanaayo, ama xoolihii laga dhaco ama asaga wax la yeeleeyo, xajkii ma aadayo. Marka cudurkani wuxuu noqday cudur safmar ah oo dadkii hadday isu imaadaan oo dara intaa la eg isu yimaadaan inuu si deg deg ugu faafi karaayo oo dadkii meeshii ay ku baaba'ayaan oo cudurkaas sababtiisa ah. Marka in tallaabooyinkan la qaado oo dadka naftooda la badbaadiyo oo liya sanadkan yani xajkii dadkii banaanka imaanaya ma imaanayaan, ayadoo loo danaynayo naftooda in la ilaaliyo, wax dhiboo ku jira male. Waa un dhibaato inugu dhacday, wixii ku qabtana ee meel aad uga leexata ma jirte, waa inaad un la socoto. Soomaalida waxay ku mahmahan salaad say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Marka xaj suu kuu qabto baa loo xajiyaa ayaa ayadana meesha taallo, oo cudurkii hal isku sii daayo oo dadkii ha imaadeen, dad badan ha ku dhinteen lama dhahayo. Xajka sidiisaba marar badan waxaa dhici jirta dadka markay xujaydu ay aadaan oy ka soo laabtaan, waxaa la soo noqon jireen hargeb iyo xanuuno iyo la dhihi jiray xujayadii baa soo noqotay. Maxaa yeelay malaayiin dad ah oo adduumo kala duwan isaga yimid ayaa isu imaanaya. Cuduradana in la isqaadsiiyo yani caafimaadkan wuu sheegayaa, waana tajaarib la arkay oo cudurka waa la isgeliyaa. Marka diintuna ma diideyso cudurkan la isqaadsiinayo In taxadar laga muujiyo oo yani la iska ilaaliyo oo aan maxay ahaday nafta aan la halaagin. Ilahay diintiis waa diin fudud, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Cudurkan hadduu inaga baxo oo caalamka dhan uu ka dhammaado oo la iclaamiyo, marar kale ayaa xajka insha Allahu tacala la imaan doonaa. Laakiin sanadkan wuxuu ku dhacay si yani aad u dhibaato badan oo xanuun badan, oo dadka muslimiinta ay aad u jecel yihiin inay tagaan Maka Almukarama, laakiin haddana duruufta ayaa kaa adag haddii ay saas noqotay. Marka waa la iska joogay, laakiin fursad kale la heli karaayo. Dadkii xajka niyeystay horta niyadooda Allah u aqbalo, oo in qofku khayr uu niyeystay ajir ayuu ka helaya. Oo xadiis baa wuxuu ahaa qofkii hamiye xasano oo aan samaynin, Ilahay wuxuu u qorayaa xasano kaamil ayuu siinayaa niyadaas uu niyeystay daraaddeed. Marka maadaama ay niyeysteen oo ay bixi waayeen, xoolihii ay ku aadi lahaayeen xajka in ay uga faa'iideeyaan wujuuhda kale ee khayrka ee ummadda anfacaysa. Hadday ahaan lahayd dadka maalan webiyadu ku fataheen inay wax ka siiyaan, hadday ahaan lahayd mashaariicda ummadda lagu horumarinayo sida maalan masaajida la dhisaayo, jid la dhisaayo, inay qaar ka mid a ay ku bixiyaan. Ducadaas loo ducaynayan inay sabab ugu noqoto sanadka dambe inuu xajka Ilaahay ugu sahlo. Marka diintan Islaamku waa diin qofku meel kasta oo kaga soo aado ajirkii uu ka helayo. Waxaan leeyahay si horodhac ah ciid wanaagsan. Sanadkan ciidda say nagu soo gashay iyo sida ay duruufta ay tahayba, laakiin haddana mar kasta in la farxo oo la ciideysto waa laga maarmaan. Nabad ku ciideysta. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashan, taqabal Allahu mina saalix alacmaal. Ha la isgarab qabto, ha la iscafiyo, walaaltinimo iyo isjacayl dib ha loogu soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad runtii yani muslim ah, ummad walaalo ah oo wada dhalatay, oo waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin, loo kala sheekeeyey oo keli ah inay munaasabadda ciidda ay kulligood wada ciidayaan, inay ku xusaan midnimadooda, inay soo celiyaan dhibaatooyinka, inay iska daayaan diinta Islaamka eh ay wada jecel yihiin. Qofka Soomaaliga ah diin markii lasoo sheego qof kasta meeshiisa uu ka qiiroonayo ay wada tahay, inay yani ay iskugu kaalmeeyaan. Hadda waad arkaysaa yani wadankeena ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, kulli waxaa laleeyahay waa la isu hambalyeynaya. Oo dadka mas-uuliyiinta markay soo istaagaan waxay leeyihin waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed ee laisu hambalyeynayey in la heshiiyo oo wadanka la wada dhiso ayaan ku baaqayaa. Kula caami wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Daawadayaal, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan ayuu kaasi ahaa, aada buu u mahadsan yahay. Wuxuu noo waramayey faa'iidada maalmahan, iyadoo maalinta berita ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda.